Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, 18-kii bishanna isku shaaciyey musharaxnimada golaha deegaanka, taageerayaasheedana aan xaflad weyn hoteelka Haldoor ku qabsannay. Waxaan ballan qaaday in aan xisbiga dib ka soo sheegi doono, aan ka tartami doono, in himiladeenna ku xaqiijin doono. Maanta oo ay tahay 27-kii bisha, waxaan arjigaygii musharaxnimo aan u gudbiyey hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintii gobolka. Anigoo oo ah musharax Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, waxaan codsigaygan ku wareejinayaa hoggaanka xisbiga inaan ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga Waddani ee ka tartamaysa degmada Boorama. Iga qabta.
Waan ka aqbalnay codsigiisa uu soo qortay xisbiga inuu ka mid noqdo murashaxiinta xisbiga Waddani ee uga tartamaya gobolka Awdal, weliba qaybta deegaanka. Naasir aad baan u aqaanaa, waa nin campaigner ah, waa nin hawshiisa qaban kara, waa nin xisbigana wax ku soo kordhin kara. Murashaxnimadana maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay murashaxiinta xisbiga Waddani ee u tartamaya ee degmada Boorama uga tartamaya. Waana ka aqbalnay. Waxaana sugaynaa xafladda weyn ee welibana waxaa la qaban doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, dhowaan baa la qaban doonaa insha Allahu, tii weynayd shaacintahayd. Laakiin xisbigu waa ka wada socdaa hoggaanka iyo madaxda sareba inuu murashax noqdo, waana la wada ogyahay. Annaguna wakiil baan u nahay inaan arji ka qabanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Maango, oo run ahaantii ka sharaxan ama arjigii u soo gudbiyey xisbiga Waddani. Marka halkan waxaanu taaganahay maanta ka aqbalaadiisii, arjigiina gacanteedu ku jiraa. Waananu soo dhaweynaynaa xildhibaanka insha Allahu tacaala, guulna u rajaynaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay.